Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayaa sanadkan waxa ay ka qaybgelaysaa shirka labaad ee madasha waxdhisidda ee Shiinaha ka dhacaya. Shirkan oo lagu magacaabo Second Belt and Road Forums waxaa martigelinaya dowladda Shiinaha, waxa uuna ka dhacayaa magaalada Beijing ee caasimadda dalkaasi. Soomaaliya waxaa u matalaya wafdi uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiir Maareeye ayaa madasha uu shirka ka dhacaya kula kulmay wasiirada dhiggiisa ah ee waddamada isugu yimid halkaasi iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Shiinaha, oo ay si dhow uga wada hadleen hirgelinta taageerada lixaadka ee horay loogu heshiiyey iyo sidii ay dowladda Shiinaha maalgashi weyn ay ugu samaysan lahayd Soomaaliya oo dib u soo kabanaysa xilligan. Faa'iidada uu shirkan u leeyahay Soomaaliya ayaa ah in lagu abuuro jawi dunida inteeda kale lagu fahamsiinayo in ay si dhaqsi leh u maalgashadaan guud ahaanba Soomaaliya dhinacyada warshadaha, dhismaha iyo dhammaanba adeegyada ganacsiga ee muhiimka u ah Afrika. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir, ayaa dadaal dheeri ah waxa uu ku bixinayaa sidii uu ganacsatada Soomaaliya uu ganacsi ugu abuuri lahaa suuqyo waaweyn oo ay dunida kula macaamilaan, taas oo wax weyn ka taraysa horukaca dhaqaalaha Soomaaliya. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.